Xajka sida loo xidhaa waa saddex nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa ifraad, oo waa xaj keliyaa lala imanaya. Marka horena xaj keliyaa la xidhanayaa. Marka la xidhanayo waxaa lagu xidhanayaa labbayka allaahumma bixajja ama labbayka xajjatan, intaasaa la odhanaya. Cumro lagu dari maayo. Ifraad baa la yidhaahdaa, xajkuu keliyaynayaa. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa qiraan. Qiraan waa isku lamaanayn. Xajkiiyo cumradii baa laysku lamaanaynaya. Mar baa la wada xidhanayaa, mar baana lala wada imanayaa. Yacani yuqaarinu alxaja bicumra. Marka la xidhanaayo labada waa laysku daraya, oo waxaa la odhanayaa labbayk allaahumma bicumratin wa xajah ama xajatin wa cumrah ama bixajatin wa cumrah. Yacnii ilaahayow waxaan kugu ajiibay bixajin wa cumrah, xaj iyo cumro labadaasoo isla socdaan mar keliya kugu ajiibay, oo yeedhmadii aad noo yeedhay ee beytka noogu yeedhay, aad Ibraahim amartay inuu dadka u yeedho, waxaan ku ajiibo ku aqbalay xaj iyo cumro isla jira. Marka qiraan baa la yidhaahdaa, xajkiiyo cumradii oo isku lamaan baa lala imanaya. Kaasina waa nooc. Nooca saddexaad ee nusuga waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhaahdaa. Tamatucu waa maxay? Waxaa la hormarinayaa cumro oo bilihii xajka lala imanayo, cumradaa la qadimaya. Wakhtiga xajka waa in lala yimaado. Wakhtiga xajku muxuu ahaa? Waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10 layaalin min Dilxija. Yacni intaasaa waxaa la yidhaahdaa bilihii xajka ayaa la yidhahdaa. Marka cumradaa la hormarinaya, marka la xidhanayo waxaa la odhanayaa labbayka allaahumma bicumrah ama labbayka cumratan. Labada taa tidhaahdaba waa ku asaxaysa, waana la niyeynaya, sidaana waa la odhanaya. Cimradii marka la xidho, marka xaramkii la yimaado, cumradii baa la samaynayaa, kacbadaa lagu dawaafayaa 7 goor awala mara. Ragcatay tawaaf ayaa la tukanaya. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Kadib waxaa lala imanayaa alsacyu bayna asafa waalmarwa, baa 7 goor oo safa laga bilaabayo ayaa la wareegaya ama la soconaya. Kadib timaha la gaabsanaya. Intaa marka la sameeyo cumradii way dhammaatay. Waxay noqonaysaa dharkii caadigahaa in lagu noqdo. Wax kasta oo ixraamku xaaraan ka dhigay oo aan hore xaaraan u ahaynini way bannaanaanayaan. Hadday tahay udgoonkii in laysmariyo, hadday tahay waxaweye dharkii in la xidho fasilnaaye tolnaa, sida khamiisyadii iyo shaararkii iyo waxa la midka ah. Yacni hadday tahay guurkii waa la guursan karaa wakhtigaa u dhaxaysa cumradii iyo xajka. Xaaskiisii hadduu la socdo wuu u tegi karaa. Maxduuraatulixraam oo dhan baa u bannaanaanaya. Halkaas ayuu wuxuu samaynayaa inuu iska tamatuco, oo bimacnaa tarafuh iyo tamatuc wuxuu kula imanayaa waxyaalihii loo diiday marka kale ixraamku ka manciyey, ilaa laga gaadho maalinta siddeedaad yowmu tarwiya ee bisha Arafo ama Dulxijo ay tahay 8 laga gaadho. Subaxaasuu xajkii xidhanayaa. Waxaanuu ka xidhanayaa halka uu deggan yahay, Maka halkuu ka joogo oo ka deggan yahay, halkaasuu ka dhaqaaqayo ayuu ka xidhanayaa xajka. Waxba kacbada tegi maayo, xaramkana kama baxayo, maskankiisaa u deggan yahay, halkaa u deggan yahu ka xidhanaya. Dharkii waa iska dhilinayaa, wuu maydhanayaa marka hore, jidhkiisuu udgoon marinayaa, maryaha marin maayo. Intaanu xidhan uu udgoonka ismarinaya, jidhkiisaanu marinayaaye maryaha ma marinayo. Saasay sunnadu too nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadii go' ee ixraamku dabeedna xidhanaya, dharkii kale waa iska dhillinaya, waa iska saaraya. Halkaasuu dabeedna wuxuu qabanayaa Mina. Minuu maalintaa siddeedaad iyo habeenkeeda oo habeenka sagaalaad ah joogayaa, 5 salaadood buu ku tukanayaa: salaatu alduhri iyo salaatu alcasri, salaatu almaghrib iyo salaatu alcishaa iyo salaatu asubxi. Salaadaha ma jamcinayo, salaad walba wakhtigeeduu tukanaya. Wax jamci la yidhaahdo ma samaynaayo. Ayaamaha Mina lama jamciyo salaadda, ayaamaha Mina salaadda lama jamciyo. Marka uu sidaas sameeyo waxaa la yidhaahdaa kaana tamatuc baa la yidhahdaa. Haddaba laba qolo waxaa ku waajiba dhiig. Waa ciddii tamatuc samaysa iyo ciddii qiraan samaysa. Labadaa qolo waxaa ku waajibayaa Neef inuu ku qalo xaramka ayaa ku waajibaya. Neefkaa xaramkaa lagu qalayaa, meel xaramka ka baxsan laguma qalayo. Meel kastoo xaramka lagaga qalaana waa asaxaysaa. Caadadu waxay ku dareertay in Mina lagu qalo, laakiin calaa kulli xaal xaramka gudihiisa meeshii lagaga qalaaba waa asaxaysaa.